فجعلناهم ولدا وأولئك هم المفلحون. ولا لآبائهم.
Subxaan Allah, muuqaalkan aada daawanaysaan waxaa laga soo duubay masaajid islamarkaana ku yaala magaalada Gaarisa. Masaajidkaasi waxaa la tukanayay salaad islamarkaana maqrib ah, waqtiga islamarkaana muuqaalkan laga soo duubay. Masaajidka waxaa tujinayso laba imaam. Macnaha dadka masaajid ku tukanayaan ayaa waxay ku kala xirteen laba imaam. Nin kastaba ninku isagu taageersanaa ayuu salaada ku xirtay. Dhacdadaasna maalmihayni ka soo gudubnay waa ay taagneyd. Masaajidkana dhibaato runtii aada u weyn ayaa laga soo warinayay. Waa surgadoon in masaajid hal ah laba imaam leh oo salaad tujinayaan, dadkii masaajidkaana ay kula xiriyaan, imaam kastana salaada uu kor u qaadayo, in la arkaa waa wax dhif iyo naadir ah, laakiin waa arrin ugub ah oo reer Gaaris runtii haatan ay nagu soo kordhiyeen. Masaajidkaasi Quba la yiraahdo, sidaan filiyo mas-uuliyaddiisa waxaa hayeen niman islamarkaana tabliiq ah. Dhibaatadana haatan waxay ka taagan tahay waqti islamarkaan investigation ama baaritaan dheer aan sameeyey in tabliiqii masaajidka ku tukan jiray inay iyagu laba group kala noqdeen, isla markaana iyagu ay israadsanayaan oo colaad iyagu ay ku dhexeyso. Waxaan leeyahay markaa, Gaaris waa magaalo islamarkaana ay joogaan dad ahludiin ah. Gaaris waa magaalo islamarkaana dad culimo ah, geeya Soomaaliyeedna saameyn kule ay joogaan. Gaaris waa meesha kelix ay kasoo baxaan siyaasiyiinta islamarkaana dadka Soomaaliyeed ku matalaan siyaasadda dalka Kenya, sida Aadan Barre Ducaale, Faarax Macalin, Nadiif Jaamac, Cali Binow Qorane iyo siyaasiyiin islamarkaana aada u tiro badan. Waxaa marka leeyahay waxa weeyaan, masaajidkaasi maadaama colaad ay ka taagan tahay, maadaama la dooniyo dadka islamarkaana masaajidkaas mas-uuliyaddooda hayo ee kala qaybso inay isdilaan, maadaama la dooniyo, waay siyaasiyiintaasi si gaar ah Aadan Barre Ducaale waay uu aaminsan yahay, waay uu Faarax Macalin Dabaara uga aaminsan yahay? Ma waxaa la rabaa markii ay isdilaan in la kala qabto? Arrintan waa arrin ceeb ah. Xag markii loo eego waa arrin ceeb ku ah reer Gaarisa. Dadka dhibaatada wadaan masaajidka, sidaan filiyo, individuals, dad aada u tiri, dad aada u yar baa dhibaatada wadaan, sida aniga u filiyo. Dadka ayaga ah ee dhibaatada wadaan maxaa loola dhiilgareyn waayey? Gaaris dowlad baa ka jirtaa, maamul bay leedahay, amni iyo kala duwan bay leedahay, sharci bay leedahay. Dadka masaajidkaas dhibaatada ku wadaan waahi ay dowladda uga aamusan tahay? Waay governorha Nadiif Jaamac oo arrinta iyada uga aamusan yahay? Horta ninkaa la yihahdaa Nadiif nin runtii ma ahan sidaas si ah ma ahan. Siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaar soo maray, waa ninkaas dhihi karo wuu aragti gaaban yahay. Qabiil ku martaamisanayay, waxaa laga yaabaa inaan isoo reernahay, laakiin siyaasad xumidiisa maanta Gaaris halka ay joogto waxaan arkaynaa in xitaa masaajidadii laisku haysto, in maanta culimmadii ay group group isku haystaan, in la yidhaahdaa masaajidku kuwa waxaa isku haystaan laba qabiil waa ceeb. Masaajid iyo qabiil maxaa isu keeniyo? Masaajidka waa Baytullah, waxaa loo galaa in lagu cibaadeysto. Waayo dadka islaamka ah ee quman ee cibaadeysanaya jamaacadda masaajidka imaanaysa maxaa qashaad loo gelinaya? In runtii aada arrinta ayada loo tixgalo oo gudaha loo sii galo oo baaritaan dheer micnaha lagu sameeyo oo dadka islamarkaana waxaa wadaa in lasoo qabta ay qurux badan tahay. Waxaana leeyahay dadka masaajidka isku haystaan ama maamulka islamarkaana labada dhinac isku haystaan masaajidkaasi ay ka ararmiyaan, labada maamulba way qaldan yihiin, labada groupba way qaldan yihiin. Haddii ay dowladdii maqleyso, hadalkii meel dheer uu gaarayo, I know in meel dheer uu gaarayo, I know in dad tiro badan oo siyaasiyiin ay daawanayaan. Waxaan leeyahay masaajidkaasi labada nin ama saddexda nin ee dhibaatadooda labada dhinac kasoo jeedaan labadaba hala xiro. Sababta waxa weeyaan dadkaasi waxay ixtiraami waayeen dadka Soomaaliyeed. Maanta ka waran masaajid Baytullah ah oo dadka isla marka deegaankaasi ay cibaadada u yimaadeen haddii laisku fiiriya, ka warama?
Haddii masaajidkii Baytullah haddii ka hor foodo la kicinaa, ka warma Soomaalida foodada sida uwadin maanta waxaa la marayaa in masaajidkii lagu tukanayay, guriga Ilaahay, maanta in qalaasa la geliyo, laba imaam in lasoo istaajiyo, la yihahdo kana salaad uu xirto oo kor u qaado micnaha qiraa'ada Qur-aanka, kana uu kor u qaado ayaa la marayaa. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Dee cidda laga laadheereysan yahay hala arkaa la taagan yahay. Ninkaas waxa sameynaya waxaa laga inuu culimo yahay oo diinta uu garanayo. Do you think qofka maanta sidaa ku taliyey inuu diinta aqaano ma kula tahay? Qofka noocaas ah ee maanta sidaa ku taliyey in loo imaan is hor istaagaan oo maanta fikir noocaa qaatay dhaho micnaha adigu lagaama la dheereysnay, gal salaada dhaha, qofkaasi xal ma keena, xal ma keenin. Qofkaasi qof wanaagsan ma ahan. Labada dhinacbo wax wanaagsan kuma jiraan sida saxda ah. Masaajidkan waxaan dhihi lahaa tabliiqa haatan gacanta ku haya ha laga farmuuj, ha laga qaado, orod guryahooda ha aadaan hala dhaho, orod guryihiina aada hala dhaho. Imagine, war tabliiq baa foodo kicinaya, weligaana maana maqlin. Nimankaa tabliiq la yidhaahdo nimanaan lacag qaadanin, niman runtii iyagu isxil qaaban bay ahaan jireen, niman dacwada iyo diin Islaam faafiyay ahaan jireen. Laakiin tabliiq fooda kicinaya leeyahay oo reer reer baa isku haystaan iyo qabiil qabiil, haatan baanu aragnay. Xag markii loo eega runtii wax ceeb ah. Soo marka ceebta ayada ah way nagu dhacday. Reer Gaaris way ceebeysan yihiin. Tabliiqaas gurub gurub kala baxeen baana ceebiyeen. Tabliiq iskuma jira, kuwa reer Gaaris ha ceebeysan, tabliiq kastoo Gaaris joogaa ceebeysan. Waxaa marka le waxa weeyaan, Ilaah ka baqa oo meeshaasi fooda ah kicinaysaan. Dadka dhan ma haysti, tabliiq oo dhan ma haysti. Dad wanaagsan baa jiraa, dad micnaha diinta inay faafiyaan rabaan baa jiraan. Laakiin kuwa Gaaris joogo ee masaajidka Taqwa dhibaatada ka wadaan, waxaa leeyahay baastiriin baa tihiin, culo ma tihiin. Anaad runta idiin sheegay, baastiriin baa tihiin, niman waxaa tihiin shuftay ah. Imagine, masaajid Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay baa dhibaata laga kicinaya. Nimanka la qadqaadayay labada group is haystaanbo mid saxsan ma jiro. Sidaa anigu aaminsanahay fikir ahaanteyda, cid Ilaah untoo saxsan ma jiro. Haddii uu qof saxsan yahay, marka hal imaam uu salaada tujinayay baa laga aamusi lahaa, salaada lagu xiran lahaa ama la iskaga tegi lahaa, ama markay salaada dhamaataa salaad kale iska xiran lahaa. Laakiin in lagu taliya ama qofkii keenay fikir ah in laba iimaan macnaha ay masaajid isla istaagaan oo nin kastaba, imagine bal adigu arrinta ayada ah maskaxdaada maanta wax qaadan karto. Ninka maanta culummada ah ee maanta kooxdaa wato ama labada dhinac ee micnaha is haystaan, culummada maanta wataa, ninka sheekh u ah sidoo arrinta ayada ugu taliyey, qofkaasi qof wanaagsan ma aha. So dhibaatada Gaaris ha laga daayo, masaajidkan dhibaatada laga daayo. Waxaan leeyahay dowladda si gaar ah, laamaha ammaanka waxaan leeyahay ee Gaaris haatan ka arrimiyo dhibaatada dadka wadaana culummada u ah, dhammaantood xabsi ha la geliyo, mar dana masaajidka ay soo ag istaageen. Intaasaan saaxib yaal arrintaa ka oranaya, intaasaan kusoo gogoynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib yaal, anigoo Maslaya waxaad iga tegaa sidaa iyo amaana Allah.